Aniga waxaa u imaaday meeshaan Soomaali Maxamed inaan la hadlo. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar qabiil ma ihi horta, laakiinse qabiilka waa litacaarafu. Waa xanuunsanahay, aada u xanuunsanahay. Hindiya joogaa. Waxaa u baahanahay in lay caawiyo, saddex qodob laygu caawiyo. Ani waxaa u baahanahay liver transplant.
Beerka la'da miya?
In beerkayga oo dhan la bixiyo, beer kale laygu talaalo. Haa, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo liver cancer. Anigoo keliyana iguma dhicin, anii walaalkay buuna hayaa. India isla joognaa, laakiin hadda aniga emergency ah oo laygu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u keensataa qof donor ah oo beerkiisa jabkaas siiyo. So ummadda Soomaaliyeed aan u imaada aniga, sidaa hore idinkugu sheegay, TikTok waa iska joogi jiray weligay, soy soy aa iska ciyaari jiray. 5 sano, 6 sano TikTok waa joogaa, weligay dad sooma hor fadhiisan, dad wax ma weydiisan. Laakiin maanta waxaa waaye Soomaaliya magan u ah in nafsadeeda la badbaadiyo. Haddii lee heli karo qof Ilaahay dartiis iigu tabaruci karo beerkiisa jab, waxna kama dhibaayo, igu dhaa dhakhtarka wuu soo dhalanayaa, ama kale haddii la helaayo qof xitaa gadanayo in lay iibiyo, operationka lacagtiisana layga bixiya, u imaaday maanta Soomaali Maxamed aa u imaaday.
Marka hadduu qof gadanayo oo lagu operatiinayo ay tahay, meeqa camal aa lacag baxaysa?
Wallaahi qof operationka isbitaalkan kala xaajoonaynaa, way noo sameynayaan wax adii discount way noo sameynayaan, approximately way noo sheegayaan.
Haye, bese marka qolkaaga kugu caawin doonaa, bala soo samayso qolkaaga aan kugu caawinaa.
Waa kuusoo diray loogada, hal mar soo saar, waa kuusoo diray, waa u samaysan tahay.
Qolkaaga aan isugu tegi doonaa.
Daahiro, familka dhanaa kansarkaas wada haya, keligeed maahan gabadhan.
Hooyaday way u dhimatay, walaashayna way u dhimatay.
Dad dhanaa kansar wada haya, reerka dhan waaye.
Waa heritage. Waxaan ugu waa Cagaarsho aan ugu sababaa anaga hepatitis B baa hooyadeen ugu dhashay.
Si fiican loogu istaago waaye.
Markuu walaalkayga xanuunsadaa, dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhammaantiin waxaa u baahantihiin inaad check up soo wada martaan. Ani xanuun iskuma ogeen, walaalkayga xitaa anigaa daaweynaya, wixii aan ka aruuriyo soysoydaas aan ku daaweynaya oon bil walba uga bixinaya. Laakiin hadda anaaba soo dhinac jiiftaba, maxaa asiga ka bixiyaa? Asigana saddexdii isbuuc daawo uu qaataa oo immunotherapy la yiraahdo oo lagu daaweeyey kansarka. Aniga laakiin wax daawaa layma siin, waxaa laygu dhahaa qof donor keenso.
Aniga wallahi Qof Soomaaliya in la qalo oo beerkay jab laga qaado iyo wallahi waa ay taabata hadalkaaga, laakiin ani fuliya aniyo wadnahan isiinin, wadnihii baa bug bug bugila hadda macnaha qaliinka.
Daahir saaxib, annagoo dhan bayna taabatay wallahi, wax laga naxo weeye.
Warkaaga wuu taabta wallahi, inaan kuu soo baxo oo ku jaro waad oo ku fikir, laakiin furi baan ahaa, fulnimadii wadnaha go'da. Bal qof geesii hal raadiyo, wallahi ani furi baan ahay. Wada agshay wadaa joogta Hindiya ma bixis.
Okay, beerka haddii la jaro marka haddii la jaro.
Laakiin agshay hadda ama dhintaa.
Ee Daahir, ninkan weligiis ma guursan, ma ninka ma horay ka dili rabtaa? Ilma ma dhalin.
Haa, waa runta.
Daahirow, gabadha loogada horta soo saar, loogada soo saar Daahirow. Gabadhan wallahi in loo kaco waa Daahir.
Wallahi agshay wadnaha garaacmaya.
Wallahi gabadhan gabar serious waaye.
Wallahi bilaa talaa wadnaha garaacmay ba ku sheegi mayo.
Inaad macaan.
Ka naxay fikirkaas.
Inaad macaan, gabadhan goof goofan xataa waa loo sameeyey.
Ani Maanta.
Haye.
Daahirow, anu mid baa oran lahaa, gabadha si macnaha loogu wada kaco Soomaali weyn, cumaamad caadi ah loo soo dejiyo, dadka ha loo wada sheego, gabadhaan hala garab istaago.
Loogada soo saar.
Yow, gabadhan inay idaacadda Xamar, idaacadaha waaweyn, Daahirow, aad u balamiso, nambaradooda loo sii daayo.
Wallahi waa ka naxay wallahi.
Maanta xaaladda ima fiicna.
Oola isoo galay.
Wallahi bilaa xayaadii maanta aga
Idinkana aad ku caawisaan maadaamaysa keligeeda xanuusneen oo reerka dhan kansar ka wada haayo. Soo marka Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan in lagu caawiyo waayo, TikTok oo keliya ma ahan.
Wallaahi soy soy ma maqlaysaa?
Marka idaacadahana ka caawi Daahiro, insha Allah, maadaamaysa keligeed ahayn oo reerka dhan kansarka wada haayo, daawadu u wada baahan yihiin.
Walaaley iima jebin karaan beerkooda, sababtoo ay dhammaanteen waxaan ahay hepatitis B-ga cagaarshowga qof uu hayana qof kaleeto ma siin karo beer.
Marka walaalkeedna ma siin karo, reerkoodana ma siin karo, ayakiyaa kansar ku dhacay. Marka bal idaacadaha Soomaaliyana
Okay, su'aal baan qabaa. Ma la iibin karaa beerka? Beerka ma la iibin karaa abbaay? Beer iiba ma la helayaa?
Waa beerku waxba maa, wuu dhashaa, waa sida timahoo kale waaye.
Hindiya ma laga helaayo? Anaa weydiiye.
Hindiya ma laga helayo miyaa? Wallahi ilaah baa iga sarreeya intaa qolkaa jooga habeen.
Walaalaha
Beerku waxba ma aha, waa wax dhasho, waa wax yaroo lasoo
Wallahi habeen ay iga naxad agshay, wallahi habeen ay iga naxdi badan tahay ma soo marin saaxiib, wallahi.
Inaad wallahi gabadhan GoFundMe waa u samaysan yahay.
Wallahi saaxiib.
GoFund waa u furaysan yahay, ku caawin kartaa.
GoFund waa
Qof walba fiiriya hal mar. Boosow.
Inaad Gabadha loo kaco wallah.
Qof walba oo 4000 ka mid ah, qof walba oo alxamdulilah dheh.
Horta dhammaantiin iisoo wada duceeye, Soomaaliya iisoo wada duceeye dhammaantiin.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaaha wax badbaadiyo. Qof muslina ahaa, qadartan waa ku qanacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaad ii duceysiin dhammaantiina, faataxada iisoo wada
Abbaay, hawalwelin xayaaday, abbaay, hawalwelin, Ilaahay baa kula jira abbaay. Qof Ilaahay la jiro ma guuldaraysto abbaay. Ilaahay baa kula jira.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo dadka mar walba i garab taagnaa, hil iyo hoo, ilaa iyo marxaladan xitaa i garab taagnaa. Iyagana waa u mahad celinayaa dhammaantood.
Wallahi anaga dhan waa isxiliwen, emotionalkeena isbedelo wallahi. Guys, gabadhan GoFund oo u samaysan yahay, pagekeeda ku dhufta. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaalinimo, bini'aadanimo, gabadha dhalinyarada wallahi xaalad adag ay ku jirtaa. At least niyadda xataa u qabuuji qofkan wax awoodin, xataa Ilaahay ha u baryo, faatixada ha u akhriyo, laba ragco sunnaha ha u tukado. Qof kasta oo muslina wax allaale waxaa gabadha ku caawin kartaana, ilma adeerayaalo, gabadha ku caawiyo, billah calaykum. Ah, wallahi billahi emotional.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa ismaajigareynin xitaa, sababtoo ah
Gabadha noo soo qabta, Daahira noo wacaya. Daahir.
Saa u malaysaan maaha wixii Dhakhaatiirta aan
Weynaa beerka.
Way beerka waa wax yar, waa jab yar oo hilib baa laga soo jaraa le waa.
Haa, jab yaraa lagu daraa miya?
Haa.
Fiiriya, gabar kalaa jirto.
Xala waxaa samaysay.
Gabar kalaa jirto ayadana walaa.
Waa ku maqlayaa. Gabadhaan u bixinaa beerka anaa siinaa maa tiri.
Kugu soo celiya, dhagaa iigu jiraan, ka bixiya.
Haye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, gabadha anaa u bixinaa beerka maa tiri?
Jab waa siinaa beerka. Hilibka laga caawiyo.
Ah, gabar kalena waxay tiri oo joogto meesha la yihahdo Nairobi mana dholi, waxay tiri anna waa siinaa, laakiin waa inaa ismaajgaraysaan horta, inaa ismaajgaraysaan oo lasoo hubiyo waay.
Okay, balanaan leeyahay 28-da November isbitaala balanaan leeyahay, jaka baa maraa.
Haye.
Haddaan caafimaad qabo, beerka gabadha anaa siinaayo, balana waayo, kushilana kama rabo.
Haye.
Faataxadana ii mar.
Haye, faatixaan ku marina. Haye, ilaahay gabar fiican aad tahay, sharaf Allah Allah haye.
Umaleeyaa.
Ani wallahi billah inaan siiyan damca, wallahi inaan maanta bigu sheegin weligay in lay qalamo kuma fikirin markii gabadhii
Hadda Daahiro, aniga jab may siin kartaa beerkaaga?
Maxaa u tiraa, maxaa u tiraa maalin walba geesi?
Wallahi markiiba waa baqa laakiin ma jecla
Geesi.
War waa fulay, waa fulay.
Maalin walba Maxaa u tiraahdaa geesiyaan ah? Maxaa u tiraa maalin walba?
Fiiri.
Wari adiga hadday keli ku xanuunto, keli inaan kuu bixiyaan diyaar u ah.
Fiiri.
Fulay xaarun.
Adiga maa kili bixin, adi maa kili bixinaysa, Gurceel afka weyn.
Daahir Cali Sow hadduu keli u baahda, lacag kama rabaan kuri, free aan ku siinaan kuri hadduu keli u xanuunto.
Maasha Allah, walaa wiil fiicanaa tahay.
Laakiin waa fulay, waxaan Carab Saalax waaye, meelahaanu dadka ka daba wareega amaana waa Carab Saalax.
Fiir, ma runaan kuu sheegaa mise been? Ifka Ilaahay dhakhtaroo ka baqa waa nacba, dhakhtar ma jecli. Waraa ilkaha markay iga baloleen maxaa u samaysan waaya? Balaaya laygu dura ee ka baqi jiro.
Okay, Daahir, gabadh dhiigeeda ma weydiis? Dhiigeeda ma noocee ah?
Anaa hadda kusoo diray warqadaha dhakhtarkan tagay.
Maasha Allah, ha may gabadh fiican waaye.
Wallahi inaan gabadha maanta u bixiyaan go'aansaday. Midda kale dhegayso, rag baan iska celinaya, ma ogta? Rag baan iska celinaya, doqomaan iska celinaya, rag baan ilfaha u qaadaya hadda ama meesha xunta hindiga xunkaa isku jirtay.
Ka fariistaa ka baqaysaa filinkaada waa ogaada dhiiqadaa yaraynaya miya haddii
Mootara ajaaxee beerkiyaa laga qala odaga.
Waa adkaanay bash.
Waa adkaanaysaa, shaki ani buufsan qabaa.
War waa ninkaas Daahir labaaba shactiraal oo Daahira buus maxaa ku qabta beerka laga
Odayga jabbeera ka maqan la yimaado.
Buufisa idaa qaba kulaha.
Walaa buufsa ida qaba.
Daahir may abu, ani hadda fiiri, beerka jab yar ma isiinad, Ilaah kugu dhaariya haddaan u baahan.
Waa kusiya, waa kusiya, aa iska dhinto adiga.
Maasha Allah.
Wallaahi soo sooydaas haddii Ilaahay uma keenay, wallaahi hore iska ballaqaa soo sooy.
Nataasha, mar horaan duubno, odagan waa biiq waa.
Laakiin fulay baan.
Maya, hadda waa iska sii kusuba soo soya kula hadasha, anaa kula beerkaaga ma siinaysaa.
Maya, ayada xitaa hadda soo maaha, Ilaahay dhib uma keena dil laahdo waa isdhiibaa meesha ugu dambaysa waa xaniintaabad waa mugta.
Bilaa inaadan siinin Daahir, fulayaa taa, ani waa ku siin lahaa soo
Wallaahi oo billahi.
Ayaa Daahirow.
Hay.
Irada loogadeeda usoo yara
Laakiin arrinta Ilaahay kuma soo anoo dagaala ku jiro, Ilaahay kuma soo aadiyo.
Daahirow, gabadh loogeeda background.
Hadda kale dagaalo xun
Ayaa Daahir.
Ah.
Da diyaaradii baana aamusiisay oo ilanta loogadeeda usoo yaro dir, usoo yaro dhig, dhulka waanu galaynaa.
Haye.
Wallahi billahi.
Diyaaraddaas igu aamusisay.
Agshay ma maqlaysaa Daahir? Agshay.
Ha ba.
Anoo dagaal ku jira inay igu soo
Ma aabbaha baa xalaal dhihi jiray?
Haa.
Muxuu aabbaha, maxaa xalaal loogu bixiyey?
Taasaaba yaabla.
Wallaahi ma aqaano, asaa weydiinaynaa.
Abbaha saaxiib lama ahayd, maalma sheekaysan jirin miya abbaha?
Go-aan adkaa malaynaa.
Aabbo xaraarahan maxaa xaraara mise awgi baa la dhihi jiray xaraare?
Awowahay aa la dhihi jira, aabbahay lama dhaho. Aabbahay Xasan aa la dhahaa, awowahay aa la dhahaa Xaraare.
Awowga hadda dhib badan ahaa.
Adagaa jiro geed xaraara, dad go'aan adagaa jiro.
Kabaalaa taa, kabaalla miyaa taa?
Haa.
Naag sacdaa tahay, kabaallo abuudnaa tahay, naag sacdaa tahay. Muxuu ku yahay kaanti? Muxuu ku yahay kaanti iyo muuri? Adiga waa in la yidhaahdaa, adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Xayaad maa la yidhahdaa?
Xayaat Xasan Xaraare.
Xayaad kabaalla ma lagu yaqaanaa?
Maya.
Magacaaga meelna kabaalla kama soo galo, qof kabaalana waa ta.
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya ku dhashay, Muqdisho, Yaaqshiid.
Qof meel kabaalaha ku badan maa ku dhalatay mise meel kabaala deganayn?
Abtiyaashaa la soo koray.
In kabaal lagu bixiya fiir: Ifraax Kabaale, Cabdi Kabaale, Axmed Kabaale, ee Xasan Kabaale, saasaa leeda dhahaa. Ma fahamti? Asalkiinu sacdaatiin, noo sacdaatiin oo Habar Gidira.
Sax.
Soo baar daarta, soo baar kulli, soo baar qofkaan tuweydi kabaalada maqshaa sacad jufo sacad kamida wey. John Kabaallo waa jira ahaa. Haye, maxay maanta Cabdi Maxamed Cawaale ahaa abtigay?
Isagaa adeerkay ah.
Haa, adeerkay waa Cabdi Maxamed Cawaale, abtigay waay Cabdi Maxamed Cawaale. Adeerkaa miya?
Aabahaa ii sheegay.
Haa, aniga abtigay waaye. Soo adeerku wiyuu ku yidhi marka?
Wallahi ma aqaan, asaa weydiinaynaa, laakiin asaa ii sheegay. Daahir Cali soo u socdaa haa ku dhaha, wuxuu igu yidhi magacaas weydii.
Haa, waa abtigay waay, abtigay rumaad waa Cabdi Maxamed Cawaale. Yaa.
Waa gartay.
Hooyadayba la dhashay. Waa ree ayaa la sacad, waa ree Burundi. Abtigayna waa dhintay kale oo se ka weynaay, waa dhimay maalin hor dhintay, dhakhtarka ahaa.